Safar dhan waa
Tikidhada saddex iyo toban buu xisaabay.
Laakiin lacagta ka Wada baxday ka maqani waa $32, 32,000 oo dollar.
Xaggiis laakiin waxaa ku maqan 18 haa.
Waa waxa kaashka haye keliya hadda inoo sheegayaa, laakiin lacagtan tigidhadan iyo waxan iyo balaayadan uu soo dhoodhoobay oo dhan xitaa wuu dhaafay. Wuxuu bal iskaba dhaafo kuwaas ama gubtaan.
Waxa maqan oo dhan markii la isku dardaro waa 32,000, laakiin 18,500 aa xaggiisa jirta si cad.
Miskiin.
Waxaan kaleento waa safarkii Sacuudiga, safarkii Etoobiya, safarkii Sacuudiga, from Sacuudi to Somalia, from Somalia to Ethiopia, oo laba qofood ah, wixii la cunayay, qutulyoonkii Sacuudiga lagu biilayay. Barakaatu.
Soo dhawow, ma magacaaga, doctoro?
Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud oo ku magac dheer Doctor Dayax.
Maasha Allah, Doctor Dayax, Doctor Dayax oo xaggaad joogtaa?
Doctor Dayaxo, Doctor Farxiyaa la hadlaysa.
Adigana Doctor Farxiya la yidhahdaa, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, waa MBBS, General Medicine and Surgery, Jaamacadda Soomaaliya.
Ayaad ka soo baxday?
Haa.
Waa tii aan ka soo baxay agteeda, maasha Allah. Hay, xaggeed joogtaa hadda?
Xamar.
Ma maxaad qabataa, doctor, hadda? Ma dhakhtar baa kuu furan?
Clinic aniga iga gaar ahaa ii furan.
Clinic baa kuu furan gaar ku ah?
Haa.
Maxaad ku daweysaa, doctor?
Waa polyclinic waay.
Haye.
Shabaar laboratory and pharmacy waay.
Doctorka qabiilkiisa waayo?
Waa Murusade.
Murursade, Murursade aad ka tahay?
Waa Sabti.
Sabti, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan fahme. Kiiskaad u timid, doctor, bal gudagal.
Aad baad u mahadsan tahay. Nin baa wuxuu yidhi dad baan ku wadayaa. Wuxuu iga dhacay lacag. Marka hore aan isku dardaray lacagta meelo kale inaan ku baxshay. Xisaabta dib aan ugu laabtay. 32,000 ay ahayd, laakiin inaan lacagta meelo kale ku baxshay ayaan xisaabiyey. 18,500 oo dollar asiga xaggiisa jirta.
Imse kun oo dollar baa xaggiisa jirtaa?
$18,500.
$18,500 sidaad ku bixisay, doctor?
Haa.
Sidaad ku bixisay, sidee lagaaga qaaday?
Kulli cadeymihii waan soo diray oo WhatsApp aan kusoo diray.
Maya, kow, sidee baa lagaaga qaaday baan ku nidhi, doctorna fahansiin lacagta ninka sidaad u siisay.
Kow, wiilka Nairobi uu jiray wuxuu yidhi Tawakal kusoo diray lacag. 23gii Tawakalan lacag ku diray 4,000 ah. Maxaa lagu sameynaya?
Maya, muxuu kaaga qaatay? Muxuu kaaga qaatay? Maxaad ku kala iibsanayseen? Okay, afkaa
Maya, wiilan dadaan kuu wadaya hoo igu yidhi, Kanadaan kuu geynaya. Aniga waxaan ahay jaaliyadda.
Dad ayaa ah Dad ayaa lagu wadaya, doctor?
Wiil.
Wiil aad adigu dhashay?
Ila dhashay.
Wiil kula dhashay baa lagu wadayay. Wuxuu kugu yidhi xaggaan kuu geynayaa buu ku yidhi?
Canada.
Kanadaan kuu geynayaa buu ku yidhi. Yaa ku baray ninka adiga?
Maya, ninka wiilkii la dhashay isbarteen. Aniga lacagtaan hayay, lacagtii aan bixinayay. Marka wiilkii waa ila soo xiriiray. Markuu ila soo xiriiray, akoonaa marba lay sheegayay lacagta aan ku dirayay.
Aduu lacagta waad iska diraysay un. Markii wax lagugu yidhi, doctor, lacagtaa dirun baa lagu yidhi adiga.
Haa.
Ninka maad arkin, maad baadhin?
Walaalkay is arkeen.
Walaalka xaguu joogaa?
Nairobi uu joogay, laakiin hadda wuu soo laabtay, Xamar uu imaaday, hadda Nairobi uu laabtay.
Ninkuna xaguu joogay?
Hadda Xamar uu joogay.
Ninka lacagta qaatay?
Haa.
Xamar buu joogay, simidan arag adigu?
Ilaa iyo maxkamada isla fuulna, haa.
Ninku waa qabiilkee, qabiilkiisa?
Waa Murusade isagana.
Isagana ma Axad baa mise waa Sabti un?
Maya, waa Abakar qole ay dhahaa, Maxaa Xasan ah.
Abakar, okay, haye.
Waa kaa.
Marka ninka ma yaa kuu keenay kow? Ma in walaalkaa bay soo barteen? Ninku ma dad buu hore u dhoofiyey?
Wax uu dhoofiyey male. Ninka waxa u hoosaasiyey wiilka walaalkii ah. Waxay isbarteen wiilow asiga abti u yahay ay isbarteen. Markay isbarteen, wiilkii walaalkii ahaa waxaa looga sheekeeyey nin jaaliyadda Canada ka shaqeeyo aa jiraan ku baraya ha la yiri. Waa ninkii abtiga u yihiin. Waa loo tashtay wiilkii walaalkii ah. Waxaa la yidhi nin jaaliyadda Canada u shaqeeya ayaa jira oo Canada jooga, WhatsApp lambar Canada ah uu samaystay. Marka waxaa la yidhi ninkaasa aa kuu sameynaya documentigii iyo waxaad u baahan tahay. Wiilkii walaalkii ahaa qaabkii oo lagu gaaday oo nin wiil iyo abtigiisay ahaayeen. Marka waxaa loo sameeyey baasaboor oo sawirkiisaba aan soo diray oo false ah.
Marba wuxuu dhahayay lacag soo dir, aniga markuu idhahaba akoon ii soo dir, akoonada dhammaantood waa soo wada diray, waa arki kartaa. Akoon markuu soo diray dhahba akoonkan soo diraba oo ii soo diraba, aniga screenshot baan ka qaaday isla markaan lacagta u diraba, isla markaan diraba screenshot baan ka qaaday. At the time ninkii 2000 oo ugu dambeysay aan u diray, mar Sacuudiga uu geeyey, Sacuudigan kaa wadaa huu yiri, Nairobi uu ka waday. Qarashkeenu ahaa Sacuudiga. Haddana wuxuu rabiyey inuu Sacuudiga 3 bilood sharciga markuu ku dhaco inuu xabsiga la gelshuu rabay. Oo meeshii wiilkii lagu waayay 10 sano lagu xukumo, kadibna farihii uu wadanka dib ugu laaban waayo oo asigana qorshihiisa uu suurtagalo. Annaga marka intaan qarash kale ku bixinay aan wiilkii meesha kasoo wadnay, aan dalka kusoo celinay. Haddana wuu soo hadlay asigoo marka wuxuu adeegsanayay dhowr WhatsApp oo kan lambar Canada ah uu adeegsanayay. Mar wuxuu iska dhigay adeer oo dadka dhan oo jaaliyadda ka tirsan ay hoos tagaan, mar wuxuu iska dhigay wiil gacanyaro adeer ku ah oo ii sheeg Maxamed la dhaho, mar wuxuu iska dhigayay Saadaqi oo adeerkii wixii dhan ay hoos tagayeen jaaliyadda. Saddex lambar oo isticmaalaya.
Nin baa waxaasoo dhan iskaga kiin dhigayay, hal nin?
Hal nin baa saddex qof iska dhigayay.
Sidee? Balna fahansiy, sidee iskaga ka dhigay saddex qof?
Mar wuxuu iska dhigayay adeerkii oo WhatsApp uu isticmaalayaa. Adeerkii markii lagu dacweeyey, maxaa asigaa soo hadlaya, wuxuu leeyahay: "Adeerkii maxaa iigu sheegteen? Maxaa laygu yeelay? Maxaa lee?" Marba asigaa marka wuxuu samaystay dhowr WhatsApp, asigaa iska dhigaya saddex qofood oo kala duwan. Ma fahamtay?
Waayahay, adeerka yaa idin siiyey lambarkiisa oo idinku yidhi adeerka ninka waa ninka adeerkii u dacwoodaya idin yidhi?
2000 oo ugu dambeysay, lacagtii aan diray 2000 oo ugu dambeysay, 2000 oo ugu dambeysay, caanadaa toddobadooda la qabtaa. 2000 aan xirtay aniga.
Baga.
Salaam Bangiyaan tagay, 2000 aan xirtay. 2000 markaan xirtay, Salaam Bangi ay soo wacday, waxay tiri: "2000 imaaw, haddii kale waan fasaxaynaa." Waxaan iri: Anigaa iskale lacagtan, waan imaanayaa, orodna iguma jiro, lacagta meesheeda ha ku jirto, ha ku xirnaato." Akoonoo iisoo diraan ku shubay lacagta. Akoonkii markaan ku shubay, Hormuuda marka Salaam Bangiga marka wicitaan iga badisay. Waxay yidhahdeen: "Haddaa Sabtiga imaan weyse, lacagta waa fasaxaynaa." Salaam Bangiyaan tagay, lacagtiiyan waxaan iri: "Lacagtaan halee baxshaan," dhah, "anigaa iskale." Damiinkaan saa leegu dhah, damiinkiiaan keenay lacagtii 2000 aheedaa lee baxshay. Markii lee baxshay aan gurigeyga kusoo laabtay, ninkii isoo wacay oo kadeediya isoo wacay, wuxuu yidhi: "$2,000 ma sii daynayaa mase waa imaanaysaa?" War almost aniga waa la baxaan dhahay labadeeda kun oo dollar, waxaad fasaxaysa fasax. Waa la baxday, haa, waa la baxay. Okay, ninkii kuu fasaxa marka damiinada laga rabaa. Koolka iiga baxan dhahay, aniga awal badaa dabada iiga jirtay. Koolkuu iiga baxay. Maalintii maalinta ku xigtay wiilkii ii damiintaa i wacay, wuxuu yidhi: "Bakaarahan joogaa, iigu imow." Aniga nin dhuumanaya ma ahayn, nin lacagtaas lacag ka badan ka maqan tahan ahaa. Aniga waaya waa kuu imaanaya han dhahay. Waa u tagay Salaam Bankigaan isla tagnay. Isagana lacag meesha ugu jirto 2000 aheed oo markaas inuu la baxa uu rabayaa ka xayrantay, meesha uga xayrantay. Adataamay meesha ugu xayrantay, anigoo i wacay. Markii uu i wacay aan u tagay, waxaan idhi: Ma Salaamaa ku wacday? Haa, na geli. Waa tagnay xaruntii maamulkii ugu sarreeyay aan u tagnay. Waxay yidhahdeen: "Dacwo furmayna ilaa 2000 horta meesheedaad kusoo celiso." Markii 2000 waxaan u dayay walaalkay oo markaas Nairobi kasoo Kenya, Ethiopia kasoo laabtay aan u diray. Waxaan idhi 2000 Salaam Bangi intaan ka baxshiyaan, waxaan idhi: "Ka bixiyo warqad ka dhigo, akoon kale ku shubataa rabto." Marka walaalkay la hadla, waxaan idhi: "Salaam Banki kusoo celi, akoonkeyga aa ka bixisay kusoo celi." Akoonkeyga lagu soo celisay 2000. Waxaan idhi: "Waa kana akoonka 2000 akoonkeyga ku jirtaa." Marka waxaa la yidhi: "2000 akoonkii laga baxshay ku celi." Akoonkii aan ku celishay, Asli Xuubey inay magacaas ay lahaydaan malina, Asli Xuubey naag la lahaa iska lahayd. Akoonkii aan ku celishay. Akoonkii markaan ku celishay, markii la wareystay gabadhii oo lala hadlay oo la yidhi: "Sheeg intay kaa soo gashay lacagtan?" Markaasay tiri: "Wiil habareertay ay dhashay aa iisoo
Lacagta markaa waa 2500 oon.
2000 waaye, 2000 oo u dambeysa waaye oo ninkan aan sal iyo baar aan ku ogaanayo waay.
Okay, 2000 ee u dambeysay marka intii kale kaa maqnaday 2000 ee u dambeysay waa markaad fahantay ninkan inuu tug yaho, labadaas ad xayratay miya adigu?
Labada ugu dambeysa waaye, labada sugta aheeda u dambeysa markaan diraan ogaaday ninkan inuusan waxba soo wadin, dad inuu diro uusan rabin. Markaasaan annaga 2000 aan ka daba tagnaa, 2000 aan xirtay. Marka naagta akoonkeeda oo ku dirsaday 8000 miya aa ku jirtay. Aniga 2000 aan ku lahay, 2000
Naagtana maxaad uga xayiri weydeen taa laftigeeda?
Marka dad shabakad ah oo wada shaqaystay ba ahaayeenba. Asli Xuubey aa ugu qorneed. Naagtii waxay tiri habarartii aa dhashay, habarartiis sheegaa la yidhi ninkan dadkiisii iyo ehelkiisi.
Ninkan reer Aqala Gubow, reer la dhaho Maxamed Xasana oo Abubakar ah waaye.
Reer Aqala Gubow, reer Aqala Gubow.
Waa reer la yaqaano. Waa reer Aqala Gubow, reer la dhaho waaye.
Ninka Qabiilkiisa reer Aqala Gubowba mise waa familigiisa?
Waa Maxamed Xasan, reer Aqala Gubow reer la dhaho ka dhashay.
Adiga laftigaagu nin reer Aqala Gubowa, maxaad lacagtaada u siisay? Waabaad arkaysa magacaabada ka garatay bay reer Aqala Gubow.
Gadaal Dambaan gadaal dambaanba ka gartay, waa awowgiisa reer Aqala Gubow la dhaho.
Waaba laguusii sheegay Ja reer Aqala Gubow inay wax walba gubayaan. Adkaata. Haye.
Marka waxaa la yidhahdaa magaciisa Saadiq Axmed Ilkiweyne, oo aabihiis ku magac dheeraya Axmed Ilkiweyne la lahaa.
Wadoo fiirsada.
Saadiq Maxamed Axmed la lahaa, Saadiq Maxamed Axmed Maxamed Ilkiweyne la lahaa, reer Aqal Gubow waa Maxamed Ilkiweyne.
Waxbaa ku dhacay wallahi ninka.
Marka qaabkaas uu ninkaas lacagtaas u qaatay, naagtii marka sheegtay oo aniga dadkiisii aan daba kacay, dadkii aan raadsaday almost. Dadkii markaan daba kacay oo aan raadsaday ninkii, waxaan soo ogaaday inuu saldhigga Gaalshire inuu ku jiraanba aan soo xaqiiqsaday.
Ninka laftigiisa kii ku dhacay?
Haa, kii ii dhacay naftarkiisii.
Ma dad kala xidhay markaa siduu ku jiray?
Dad kale ma xiranina, asigaa kiis kale inta watay oo goorba inuu dadkiisa lacag ugu qaato miyuu rabay ma kasay, ma dad kale oo u dhacayaa xirtay ma kasay, laakiin inuu xirnaa ayaan sheegi karaa.
Waay.
Marka waa qorshe badan yahay, aad u qorshe badnaa.
War ninku caadi ma aha, waa reer guryo gube. Haye.
Ma dadow inuu lacag kula heshiiyo uu yiri ixirta dadkayga, markaan lacag ka qaatana kistiina idin siinayaa inuu dhahay waa laga yaabaa, ma fahanteen?
Isagaaba isxidhayba ninku si uu lacag kale u helo.
Haa, waa laga yaabaa. Marka asigoo xiran baan aniga oon aan arkay Sagaal Shire. Aniga dacwadeedaan ku kor darsaday. Dacwadii markaan aan ku kor darsaday, aniga wax daba socdo oo ehelkii ahba waa waayey. Ehelkiiba waa ay deeriyeen ninkan mar hore ay ka hareenba. Wax daba socda, war ehelkii wac, lambaradii aan idiin soo diray midba mar baan wacaa oo aan dhahaa, war hey, war ma wax xaqiyga laysiiyo, xaqiyga ma inaad doodsataan baad rabtaa? Wax la ila hadlaayo ma jirto. Aniga xaq
Waayo doctor, su-aashan kugu qabnaa waxa weeyaan ninkii markaad saa u fahantay adeerkan iyo walaalkan uu isagu iskaga kaa dhigayo, yaa idin siiyey idinka lambaradooda?
Waxaana siiyey ninka noo hoosaasiyey ee wiilka walaalkii ah saaxiibka uu ka dhigay. Haddana asiga wuxuu joogaa Jarmalka. Lacagteena yaaba lagu baxayba.
Allah, ma lacagtaadiiba uu ninku Jarmalka ku jooga ku hoosaasiyey?
Haa, ninka noo hoosaasiyey lacagteena lagu baxay.
Isaguna waa qabiilkee kaa baxay?
Waa abtigu u yahay, Mursado kale waay.
Waan gartay, haye.
Haa, lacagteena yaa lagu baxay si fiican.
War waxbaa kugu dhacay, doctor, haye.
Marka yaan
Isaga miyaa markaa waxa lambarada kusoo siinayay adeerka iyo walaalka iyo
Maya. Adeerka iyo nabadoonka iyo walaalka iyo waxa dhan anaa gadaal ka helay, waa la is ogaanaya.
Dee soo kan isagii kaa qaban
Cidda gadaala laga bartay.
Soo kan isagii kaa qabanaya iskaga kaa dhigayay.
Markii kow adeerka uu isaga kay dhigayo, asigaa adeerka i baray oo adeerka adeerkii aan ku barahay oo macnaha qaabkii oo adeerka uu ugu bari lahay falkeeda ninka jaaliyadda ugu sarreeya aan ku baraa, qaabkaasuu igu baray.
Haye, oo isla isagun baana iskaa baray?
Haa, asiga unbaa iskaga baray haddana ninka jaaliyadda ugu sarreeya oo
Adiga codka xitaa ma dareemin codka?
Cod maaha, qoraal waaye.
Ha, miskiin, adu qoraal sidaad u aamintay walaal. Tiktor sadiga wax bartay, maxaa kuku dhacay?
Maya, qoraal waaye. Aniga ii sheeg, marna cod uu soo duubayay, wuxuu leeyahay ana mashquulaan ku jiraa, shirar baan ku jiraa, ma aqaan aniga odayga meesha u fadhiyo oo same cod ah meesha u fadhiyo ma garanayo.
Doctoro, waxaan u malaynayaa waxbay ku saareen, waxbay ku saareen waaye. Maybe, yes.
Maybe aniga waxaan maqlay jeelka uu ku xiran yahay naftirkiisa ninka askariga ahaa ee waardiyeynayay oo 200 oo mishaarkii usoo dhacday inuu ka dardara maqla xataa.
Yaa yuu ka dardaray 200?
Subxaanaka ya cadiim, taliyihii
Yuu ka dardaray hawr yar?
Askarigii ilaalinayay buu ka qaatay mushaharkiisa 200.
Acuudu, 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 wariyo nin mucjisaa baa ku helay, Ilaahay baan ku dhaartay, haye.
Askarigii buu ku Askarigii buu
Askarigii xabsiga ilaalinaya inuu 200
Habar wuxuu ku ilaahay mataqaanaa adeerkii buu baray, walaalkii buu baray, isla isagun baana isbaray, fahan.
Waa very
Lambarada u dhiibana qoraal unbuu uga soo qoray.
Subxaanaka ya cadiim.
Hee.
Hadda laguma wuxuu baxay dhimo leh.
Wallahi madeena muu ahay, haye.
Marka qaabkaasi waxay u dhaceen. Ugu dambeyn aniga markii aan maxkamaddii lasoo saaray, xeer ilaaliyihii wuxuu yidhi qareen baan kuu qabanayaa. Waa ogolahan dhahay, qareenkii qabo.
Wuxuu yidhi, waayahay, qareena lagu qabanayaa, ninkan lasii dayn maayo adoon qareen lagu qabanin, waana lagu soo wacaya. Aniga anoo wicitaankii sugaya oo in laysoo waca sugaya oo dukumentigii iyo baasaboorkii falsificationka ahaa laga qaaday oo maxkamadda u yaalay, xeer ilaaliyihii haaye, waxaa leeleeyahay hadda kiiskii waa lasoo gabagabeeyey, ninkii wax caddeyn ah waa lagu waayey. Wax caddeyna see lagu waayi karaa? Anaa waa kuwaana wixii caddeynaya waa geeybay.
Cadaymiya lacagaha iyo akoonadii wixiiba soo maa dirin?
Waa diray, haa, waa from my account to accountiga aan u diray, wixii o dhan waa kuwaas, haa. Macnaha maalinkii oo maxkamadda ninkan la saarayay aniga maba lay soo wicinba. I don't know the reason oo laygu soo wici waayey.
Sabab?
Waa lagu soo wacayaa baa laygu yidhi. Aniga ninka dacwada qabo eedeysanaa muwaadinka ah waa aniga. Soo wacay.
Waa run. Ninka wax eedeeyey ee wax dacweeyey lacagi ka maqantay waa adiga.
Haa.
Way lagu soo wici waaye?
Waay laysoo wici waayey aniga ma garanayo. Waayo dacwada aniga ogeyn loo xiray aniga ma garanayo.
Weydiisa? Ma weydiisa iyagii?
Waa weydiiyey. Gal dacwadeed kala furaa laygu dhahay, gal dacwadeed kala furo. I don't know the reason oo gal dacwadeed kala furo laygu dhahay.
Ninka miyaa ninka tuugka u dhacay?
Maya, ninka naftarkiisa waay, haa, naftarkiisa waay.
Haa, waryaa nin mucjisaaba ku helay, bismillah.
Gumowgii, subxaanaka.
Waa kan waliya biliyatullah, haye.
Horta waa ka suurtooda wejigiisa marka la fiiriyo.
Ma aragtay inuu khaayin yahay? Waad arkaysaa mucjiso ah, haye.
Marka ninkan waxaa waaye dad badan oo hore usoo marshay. Reerku waxay usoo dabakici waayeen markaan aniga baaray, waxaan ogaaday in uu lacago badan cunay oo lacago badan laga guday.
Bismillah, isla Muqdisho baanu joogaa ninku?
Haa, Muqdisho jooga. Reason ay usoo dabakici waayeen aan aniga ilaa hadda aan garan lahay.
Meelna ugama
Reerka waa reer lacag leh, waay usoo dabakici laayihiin wiilkooda?
Hadda mu ilaa hadda miyuu ku xidhan yahay wiilkii?
Akoonada uu lacagta ku tuurto waa akoonada ehelada oo asaga uu ka dhashay. Akoonada waxay leeyihiin Durdur Pure Water, shirkadda biyaha soo saartay, Dalsan Pure Water ay leeyihiin. Shirkaddaas
Durdur Pure Water bay leeyihiin.
Haa. Ayagaa iskale.
Deedna Durdur Pure Water water taasay ku dar lacagta ku shubanayaan xitaa.
Dalsan Pure Water Ah, Dalsan Pure Water ayagaa iskale. Waan u sheego wiilkiisa oo wiil oo meesha ka shaqeeya ilma adeeran yihiin oo Cabdinajiib Xasan Axmed la dhaho ayuu 6000 oo kamid ah u diray. Meeshay ku caddahay akoonada sawirada idin soo diray ay ku jirtaa.
Ma biyuuraday ku cadday, biyuurada waterka, biyuurka?
Haa, biyuuraday ku caddahay, haa, in lagu daro lacag.
Lacagaha qaybtood shirkadu ku dira, Suldaan Mudanaha rasiidyadii wax waa kuwa kusoo diray.
Dee bal ka waran hay waa xasaas Laakiin miskiinkan maxaasaa loogu gelaya markaa hosirow? Ma lacag bay siiyeen maxkamadda iyo dowladdiina?
Markii dambena pure water bay isku bedeshay waxoodiiba. Ilaahay.
Sheekadiiba waa wada biyuuruna.
Ma aha pure, ma aha, xaafadii bay soo gashay. Ninkan hadda ninka ma kuu xiran yahay mise kuu banaanku jooga?
Haa, su-aashaas nooga jawaab.
La garan maayo haddeertaan. Ilaa hadda maxkamadda kiiska waa uu dhammaaday dhaheen. Inuu banaanka joogo iyo inuu xiran yahay taasaan la caddayn karin.
Laakiin say ku dhacaysaa? Ila meesha dowlad baa joogtay, si aanay kugu cadaynaynin adaa xidhay ninkan cadaymihii baad wadataa.
Marka aniga markaan tagay aniga markaan tagay, aniga caddayn anoo wato, gal wato, galka gal lambar leh, wax kasta ii furan yihiin oo aniga maxkamaddii kulankii koowaad fariistay, kulanka labaad fariistay, kulanka saddexaad fariistay, oo la yidhi dibaa lagaa soo wacayaa, qareen waxaa lagu qabanaya, qareenaa lagu qabanayaa, dibaa lagaa soo wacayaa. Anigoon laysoo wicin oo qareenkii in lay qabtay aan sugaayo, in laysoo waca aan sugaayo, saddex kulan oo kaleento ee gadaashee dhacday oo hal mar xataa aan laysoo wicin. Saddexdii kulan oo kaleento ee gadaasheeda dhacday oo hal mar aan laysoo wicin, ninkii janis wuxuu helay oo wixiygii uu ku inkiri karo.
Misinka, haye.
Miyay fahantay?
Waan fahmay si fiican.
Janis wuxuu helay maadaama aan meeshii aan aniga layga wicin. Awal waa laysoo wacayay. Xeraalele wuxuu leeyahay gacan yareyaal la shaqeeya. WhatsAppka ama waxaa liiga soo qabanayay lambarkayga caadiga gacanta waan imaanayay. Waxaa laleeyahay 3 beri ka hor aa liisoo sheegaya, waxaa laleeyahay imaw maalin hebel imaw. Adaa tahay marka waa sii diyaarin yahay, waa tagay anoo documentigayga ama envelope ku wata ama gacanta ku sita ama hard drive ku wata.
Lawyer ma qabsatay? Wax lawyer ma qabsatayoo markii maxkamadda socotay?
Marka Lawyerkii asigaa yidhi anaaba kuu qabanaya, xeeralaalihii yidhi qareen baan kuu qabanaya ee waa kusoo wacaya. Qareenkii intaan la qabanin oo aan laysoo wicin aan saddex mar gadaashay kulan maxkamadda ah ay qabatay.
Waaye.
Kulanka maxkamadda ah ay qabatay ayaa waxaa ka soo baxday in aniga lay waayo anoon laysoo sheeginna kulankii la qabtay, anoo dhibanaa muwaadinka ah.
Walaa waa qalad, waa qalad weyn.
Dee manaal isaga hortiis buu xirnaa, raggii xirtay isagu kuma jirin, dad kalaa xirtay ninka. Adoo ku xirnaa.
Anigoo ku jira
No,
Dad kalaba xidhayba isagoo loomaba xidhinba isaga.
Ninkan wuxuu soo ogaaday inuu ninkii xiran yahay oo qaabkii lagu xiray isagoo aan ogeyn baa adig ninkii xiran baa badda soo gashay oo galdameed ku
Markaa dowladdu way
Ha.
ka saxsantay maadaama la yidhi dacwadeed dambe fur adigu.
Haa, dacwada aniga ayadoo hore u furan aan aniga gadaal ugu darsaday, galaa furnayba.
Ma furatay markaa markii lagu soo daray?
almost galaa furnayba aniga 6 7 6 6 6 6 6 7 inuu ahaa minaha gal lambarkii.
Mid kale ma furatay? Ma furatay markaa adigu?
Maya, gal lambarkii furnaay leen ku kor daray, ilaa magaciisaa furan, Saadiq Maxamed Axmed.
dacwadeed kale. Baagaad ugu dartay, baagaad ugu dartay.
Maana Maxamed Haa, gal kale lagu kor daraba hal xeer leeyahay, xeer alaalayaha la wareegay kiiska.
Familigooda markaad raadaysay, sida adeeradii iyo kale, nabadoonkiisi iyo kale, familigada ilmo guri gubihii iyo kale, ma heshay dad?
Horta wiilka
Ila walaal, nin waanan tolkiibaa u miir qabee, way reerkooda lacagtooda ku doonan weyde.
Talkiisa u miir qaba, waa sax. Wiilkan hadda Jarmalka joogo oo walaalkayga qayaanay, lacagteennana ay ku baxeen, hooyadiisa waxaa la sheegay in $20,000 loo dhiibay in case haddii wax dhacaan iskaga bixiya ah.
Waaye.
Ma kasayo aniga, I don't know the reason. Waxaa kaleento nabadoonkii waa la hadlay, wuxuu yidhi aniga arrintaas ima qusayso. Walaalkiis ka weyn waa la hadlay. The reason ay aniga arrintaas ay u leeyihiin ma kasayo. Walaalkiis ka weyn Asad ay ilmaadeere yihiin, midkan kaleento oo hadday aan idin
Sawirkii.
Waxaan aad ula yaabay, habo manaalay, askarigii xabsiga waardiyaha ka ahaa mushaharkiisa $200 ka dardaray.
Askarigii laba boqol dalka dardaray kuley tuug waa bahal weynaaday. Habar yar waa maafiyadii la sheegi jiray, maafiya.
Subxaanaka.
Askarigii xitaa.
Laba os askarigii waardiyaha ka ahaa xabsiga uu ku xidhnaa mushaharkiisa usoo dhacay ayuu ka qaaday, ayuu ka daynsaday 200.
Waa wax balaaye. Walaahi, laakiin doctoorku waa dhacanya murursadana. Teeda kale, hadhow ninkan hadda intuu doctoorku qabsado, doctoorku hadda intuu ninkaa qabsado oo meel ku xirto oo yidhaahdo lacagtayda isii, meeshaan kaama furfurayo, bastariyo bastarku wiilaana laga haystaa, dowladda federaalka waxaa ka codsaynaa wiilkeena shanta salaadood uu tukan jiray. Nabadoon mu'min baa lagaaga dhigaya reerkan biyaha ku soc nabadoon doctor.
Waatar biyuurkii muxuu ku tegi waaye? Ma u tagtay?
Water biyuurkii Daniel horta ku taallaa, gubta meel la dhahay ku taallaa. Hal maalin aan tagay, waxaan raadinayay ninkan nin la dhashay oo walaalkiis ilma adeere ay yihiin, Cabdinajiibkaan raadinayay.
Sax. Ninka Jarmalka jooga Oslo sawirkiisa makuu soo diray? Kan lacagtiisa ku baxay baan rabnaa xitaa.
May. May, ima soo dirin. Mahay sawir oo dhan waxaa hayaa kan iyo teeda kale. Ma fiirisid mobilkaaga kale? Ma kaag dhow yahay?
Ah.
Mobilkaaga kale hadduu kaag dhow yahay, wixii dhan fiiri dee.
Okay.
Tikidadii baa ku jira, wixii oo dhan ninka lagu qaadayay weliba Cabdullaahi ma walaalaatiin?
Cabdullaahi walaalkay ahaa, wiilkii in la wada la rabo waay.
Ha wallahi, cadaymiyo dhan waa kuwan.
Lacagaha xisaabi xitaa, suldaan.
Ah, dhan.
Suldaan, ku ninkan yaaban yahay say wax ku dhex mareen wallahi.
Isaga laftigiisa uu yaaban yahay.
Waxba uu soo saaray.
Haa.
Madaxuu gacanta saartay maad arkayd wax baabu u sheegu garan leh.
Maya, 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 ruuxaas oo kale nin Murursado kula ahoo waa qaban, waa helaysaa lacagtaada dhowr ama soo degdegto cadeymahaaga waxaaga soo mudatid, ama ha soo degdegto ama hadda xoolahaaga waa helaysaa wallah.
Waa wataa wallahi.
Laakiin the worst mistake baan kuu sheegaya, Soomaalida wax ku maahmaahda mari daga allaha daga mar labaad dagase anaa is dagay ninkii oo kula socda oo dhowr iyo 20 lacaga kaaga maqan tahay baa Salaam Bank la soo aaday, 2000 baa inta markii hore ka xayirta oo kala soo baxday ba haddana 2000 caqliyadaada waxaa lagu yiri ku soo celi, waa ku soo celisay, labadaa kunna waa kaa maqan tahay.
Waa run.
Maalintaa uu kula socdo waa qaban karta gebigiisaba. Waxaa caatada hadda wejigiisa ka dareemaya waa qof caata ah, waa qabsan karta, gaari baa saaran karta, laakiin maadan samayn.
Maya, asaga markaas maba uusan jooginba. 2000 kusoo celi markii la leeyahay, gabadha oo 2000 kusoo celi la leeyahay, waddanka ma joogta, Nairobi ay joogtaa, wadda sabay ka hadlaysaa.
Laakiin isagii baa jooga bonge.
Aniga isaga isla joognaa tiraahda marka suldaamada isla wareysan ku wareysanaysa.
Maya, wiilka damiinka iga noqdayaa isla joognaa.
Wiilka, okay, yaa isaga dhanka kale ka socda?
Dhanka kale gabadha oo lacagta laga xayiray oo lacagta aan ka xayiray maba joogtaba, Nairobi ay jirtaa.
Sidee ku celisa lacagta marka anay lacag iga maqanta maadan dhihin?
Marka qaabka lacagta loo celiyaa waxay ahayd damiin horta waxay leedahay Salaam Bangi markii lacag qof inuu celiyay ay u baahan tahay, horta damiin qofka inuu leeyahay, kadib damiin haddana Salaam Bangi ka shaqeeyo oo qofkaasi wax damiinanaya yaqaan.
Garanaya, haa.
Haa, soo qaban kara. Marka labada damiin, damiinkii anigii i damiintay Murusado ahay, damiinkii kaa sii damiintana Murusado kale u ahay. You know?
Waxaaba waa family maqaar.
Haa, marka wixii oo dhanba waxay noqdeen wiilkii inuu isoo waco damiinka ahaa oo meeshii aan tagno. Aniga in lacagtan 2000 ah aniga maba rabinba, lacag ka badana iga maqnayd. 2000 inaan isku dhajiyo ma rabin, ninkii i damiintay inaan shaatiga ka jeexa ma aanan rabin, ma fahantay? 2000 soo celi markii lay dhahay, dacwadaa kuu furan, 2000 waa celinayaa. Si dacwadaada kugu furanto waa inaad horta 2000 soo celisaa. Asiga marka ninkan asaga ah ilama uusan joogin, Salaam Bangi ilama uusan tegin. Salaam Bangi waxaa ila tagay ninka aniga damiinka iga ahaa. Gabadha lacagta uu ku dirsa Asli Xuubeyna waddanka maba aysan jooginba, WhatsApp ay kasoo hadlaysa, qaybta cabashada oo WhatsAppka, ma fahamtay?
Qaybta WhatsAppka.
WhatsAppka qaybta cabashada ay kasoo hadlaysa.
Qaybta cabashada WhatsAppka halkay ku taallaa?
Waa rumuud lambar ay leedahay oo qaybta cabashada ah. Salaam Bangi qayb ay leedahay oo lambarka cabashada bangiga uu leeyahay.
Oo qaybta cabashaday leedahay shirkaddu.
Haa, oo qaybta dibidaha ah, dadka dibidaha jira.
Bagaa layle, sax haye.
Laakiin waa ninkan haddeertan ninka.
Wallahi waxbaa ku dhacay, waxbaa ku
Maya, waxaan la yaaba, maya, waxaa ku dhacaan, maya, waxaaba teeda kale ka dareemaysaa. Teeda kale wuxuu isagu kuleeyahay, isagii waa yaaba very effective arrintan. Wax utuu kuleeyahay qofa murursadahanba ma gelinba, isagii waa yaaba.
Imikadana uu yaabay siduu ninka lacagta ka qaatay iyo adeerkii aabbiyo walaalku u caayay, laakiin dhib male, waxaan cashar baad ku baratay, lacagtaadina yoomin ayaam wad helaysaa, ma fahantay?
Waa gartay si fiican. Marka arrintaas
Wiil ninkan i dhegayso, may maqashaa TikTok? Ninkan Jarmalka jooga, ninkan Jarmalka jooga ma taqaana? Kan Jarmalka jooga lacagtaadii ku baxay.
Haa.
Kan Jarmalka jooga lacagtaadii ku baxay ma taqaana?
Haa, Caamir ayaa la yidhahdaa.
Caamir.
Haa, si
Bal sawirkiisana tuskaa.
Cumar iskaama dhaafay waa.
Horta Soomaalidu, wallaahi bilaahi, habar Saalaxow, habar Saalaxow, adigaagaasi iminka haddaad tirahdo waan idin dhoofinaya, aad adigu keema ninkaaga sharaftay karaamada leh. Shimbirtu hadday tirahdo waan idin dhoofinaya ee lacagta keena, Soomaalida waa iska guraan.
Wallahi waa lagu soo
May waabay kuu dhiibayaanba, maba mayba ka celin may waabay ku dhoofinaya haddaad tirahdo ood wax yar warqado yar riwaayada tusto, way qaadanayaan lacagtooda, waxay kugu soo shubayaan.
Iyagaa kula soo dooranayaba.
Maxaa kaa galay dhoofitaankan iyo Soomaalida waxa loo kala saaray baan anigu garan waayo, lacagtooda daadinaya. Qof wadankii jooga imika markaan Hargeysa tegay, wallaahi haddaan haysan lahaa lacag fara badan inaanan kusoo noqdeen Holland, caruurtana waan raran lahaa.
Tuugu markuu tuug dhaafo, habar
Qof Afrika jooga lacag ku haystaa muxuu ku falayaaba qurbaha iyo blambalkiisa?
Ninka waxaa iga muuqata tuug tuug dhaafay waye kani moogta intuu iskaamarkii dhaafay waxaan aad uga sii Askariga miskiinka ninka 200 ka cunay.
De Soomaalidu arkay, haa.
Ilaah baa ku dhaartay.
Yaan u diraa, yaan u diraa? Ilhaan way ka maqan tahay WhatsAppka, yaan u diraa sawirada? Sawirada waan hayaa.
Qofkii markii hore u dirtay oo Osil usoo diray u dir.
Yaa u dirtay?
Ilhaan.
Okay, ma joogto miya Ilhaan?
Ilhaan ma ku jirto?
Ilhaan haddaysan joogin, ina Maxamed ama Qalbasaafiyaa jooga gabdhaheenni marka way joogaa.
Aan eega. Ma joogaan baan malaynayaa.
Teeda kale ninkan dhibaata ku dhacday, dhibaato adag. Teeda kale waxa kaaga daran horta mid baa inii sheegaya alaabaha nimanka wax dhaca oo weliba badanaa jareerta Nigeriaanka iyo maaragta iyaga u badan horta, wax kalena kuma noolaa, waa live today only.
I live today only. Maanta noolow, maanta isbendigaree. Lacagtaas xitaa looguma talagelin, waxba kuma sameeyaan, waa ku baashaalaan keliya, waa bixiyaan.
Waxba kuma sameeyaan, haa.
Way soo dhacaan, way soo dhacaan. Soomaalida ma aqaan meelay geeyeen, laakiin nimankan jareerta waa soo dhacaan. Dhar Gucci ah, maxaan ku idhaahdaayo, suun LV ah, Louis Vuitton ah, maxaan ku idhaahdaayo, saacad qaali ah, gaari rental oo qurux badan, maxaan ku idhaahdaayo, guri Airbnb ah oo maxaan ku idhaahdaayo, kaba soo qaadba 6 bilood buuba sii shubayba. De waa doqonnimo de, lacagta isaga ma laha, ma xisaabinayo. Marka nimanka jareerta haa saasa sameeya, laakiin kuwan Soomaalida wax dhaca waa teeda kale, ma xitaa ma labistaan. Waana waxaan la yaabanaa qof labistaan ku dhaco, gaari wato, aada ka shakinayno, maxaan ku idhahdaayo, caan dhalaya hawa ku dhacaba, laakiin qof aan bala garanaynba.
Hawa ku dhaco, Ma soo dirtay lambarkii?
Haa, waa kusoo diray sawirkiisa iyo sawirka hooyadiisa.
Niyo tala ma ku siiyaan?
Maga wallahi waa free.
Tala nin rageed ma ku siiyaa?
Si fiican.
Awowe, ilkaha saasaa goosaa iskugu qabsanaysaa, reerkaa odayaashaada kaxaysanaysaa, laba mid ha soo galaa leedihiin. Waxa aniga lacagta iga qaatay waa wiilkiina wey. Waxa aan idinkaga soo doontayna waa xoolahaygii baan idinka soo doontay. Aan leeyahay, war xoolahayga ha bixiya, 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 bixiya. Muddo qabsada xitaa waa ogolahay, laakiin waxaan waa disrespect iyo ixtiraam darro. Tolna saa laguma ahaanayo. Maanta haddaan ninkaa wax gaarsiiyo, intaan raadsado, idinkaa soo cabaaday, dadka ugu horreeya idinka wey. Haddeertaan intay nabaddu joogto, ninba laba geed la egi. Ninka xoolahayga ha laga siiyo ama wixii ku dhacsaga ka mas-uula. Wabillahi tawfiiq.
Taas lagu daal.
Meeshii kale ma tagtay?
Ninkan wada Dhaqameed, wada dhaqameed buu leeyahay. Ninkan markii iigu dambeysay asagoo gaal shira ku jira.
Bahasha ninka macali dheer adeero ah.
Waa un adeer u yahay, haa, maybe.
Ha, waa ku fahmaa, ku fahmaa, ku fahmaa. Iskaga tag dalka. FB, Facebook page furo ama waxaa samaysaa meeshii kale ma fiirisid haddaa ka heli kartid, ma tijaabisad tii kale, dhanka kale?
Dhinace?
Inaad odayaasha intaad ka wareegdid, hooyadii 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 inaad la hadashid iyo
Sawirada wiilka aan idiin soo diray ma aragteen? Sawirada wiilka aan kusoo diray ma aragteen?
Ha, wiilii gabar baa iisoo dirta, ha.
Okay.
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Asli Xuubeyaa la yidhahdaa. Waa naagta oo Kenya joogtay oo u dirsada. Wa markii la weydiiyeyna waxay tiri habarirtii aa dhashay. Ninka lacagteena ku baxayna waa Caamir Cabdullaahi Cali, waa sawirkiisana waa kuu soo diray.
Caamir soo saar bal Oslo.
Camir waa kan.
Si fiican.
Camir waa kana.
Waa lacagtaadii, ma hubtaa inuu ninkan lacagtaadi kusoo baxay mise waa lagugu yidhi uun?
100% lacagteeda ku baxa ninkan, lacag kale uma uusan hayn.
Maxay isku yihiin isaga? Abti buu yihi miya?
Abtii u yahay ninkii dhacay, Saadiq Maxamed Axmed aa la lahaa. Ninkaana waxaa dhashay Maryan Maxamed Axmed.
Sax.
Lacagtiidii unbuu ku diray.
Miskiin.
Marka ninkan aan noo hoosaasiyo yiri nin jaaliyadda Canada u shaqeeyo, qaabkaasuu nagu gelshay. At the time ninkiyaa wuxuu iska dhigay saddex qofood, nin iga sarreeyo.
Imise ka soo wareegta horta?
23gii, 23gii ahayd, 24kii, haddan 25kan ku jirnaa.
Naagta la shaqaysatana waa naagtana lacagtaadii aad ku shubtay 8000.
Haa, waa ayada Asli Xuubey.
Talo maxay isku yihiin Asli Xubida iyo isagu?
Waa un shabakad, waa dadkan wadada wada shaqaysta waay, shabakad waay, dad wada shaqaysta waay, shabakad waay.
Wallaahi waxbaa ku dhacay.
Waa aragtaa maleyna Asli Xuubey inaan 2000 u diray akoonkeeda, waa soo aragtay. Ma soo aragtay?
Haa, cadeymaha geedha waa wadataa.
Xitaa macal nabadoonka namarkiisa meesha ku jira, waan soo diray nabadoonkoodii, walaalahood ka weyn Asad ilmaadeere yihiin iyo.
Wallaahi bilaah waxbaa ku dhacay ninkan miskiinka ah. Yeah. Mar haddaanay waxaana dowladda aan ehelkoodii aan ehel qof aan ehel daba soconin oo aanad cid uga dacwooto lahayn oo cid aan lacagtaadii ka doonato lahayn oo markaa stationkii tagtayna isagiiba 1050-kiis ku jira, waa ka samrun bay la tahay lacagtaas.
Ma uu hore namnisi miyuu soo qarmahay.
Sida looga soo celinayo dadka adoo calaf kule mooyaane garan maayo wallah.
Horta waxaan calaf loo lahayn lama cuno.
Waa run. Haddaad calaf ku leedahay wallaahi waxaan calaftahay kuu soo noqon.
Fiiri, Doctor Dayaxow.
Si fiican.
In adeer ma wadada kale ma ku raadist oon wanaagna ahayn oo xumaan ahayn ma ku raadist?
Waddada kaleento markii ninka aad gacanta ku dhigtaad ku raadin kartaa.
Okay, ma dhaha hadda daduna dabanaya qofka informationkiisa ninka hela ani ha igu soo xira, ma dhaha ha iisoo sheego.
Qasab.
Ninka informationkiisa haddii la helo, okay waay.
Qofkan wiilkan informationkiisa ciyaal Xamar meeshu joogo
Why ay dadkiisa uga aamusan yihiin?
tunka soo qabta. Waay dadkiisa ugu aamusan yihiin maxay tahay? Waa laga ma dishid, ma istaagi karid. No, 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 adeer, 2 sano fiiri adeer, waxbaa khaldan. Soomaalidu sharci baa kala reeba iyo odayaal baa kala reeba. Odayaashii waad u sheegtay, bahalkii waad u sheegtay. Hadda waxaa raadinaysa waa isaga, soo maa? Isaga haddaa weyda, aabihii ma nool yahay?
Haa, waa nool yahay.
Aabihii xero. Ilma adeer ma leedahay? Mooryaan ah ma leedahay? Qaadka cuno ma leedahay? Xashiishka cabo, sigaarka cabo aan xishoonan ma leedahay? Adu waa xishoonaysaa, ma leedahay?
Xishoonaya waa buuxa.
Horta ma leedahay kuwaan xishoonayn oo ilku dhadheeriyo sigaarka wato, timuhu ku baxay oo dee ku yeela ogaata? Kuwaas haddaad leedahay kuwaa howlgeli. Waxaad tirahdaa 5000 idinkaa la dheh, lacagtaana u baahanahay dheh. Odayga gebigiisa ha laguu soo afduubo, maamada habarta adeega joogta ha laguu soo afduubo, wiilka keena, lacagta keena. Mise ina adeer nin sabtiyaa tahay ee Abakarku waa ina gumaystaan sabtigii Abakar see ini gumaystaa idinkoo sabtiya?
War anaaba curudkoodii ah.
Hadda see ini gumaystaan? Marka waxba khaldan, something is wrong.
Gumaysi ma jiree, anaaba curudkoodii ah. Aniga Cabdalla Sabti ah, ayagana waa Majabo Sabti.
Laandheer laandheer dhalaada Rursado curadkoodii iyo kuwii wax laga maqlay u talinayay ciidanka lahaa adiga Xildhibaan Jacfar xitaa waa adig soo kuma.
Xildhibaan Jacfar waa far culuse.
Xildhibaan Jacfar farculus buu ahaa, sorry.
Haa, daguuro waaye.
Ah, daguuro waa. Teeda kale hadda Chinese haddaa gal cusub aa furanaysa sidoo muwaadin Soomaaliyeed aad tahay oo aad leedahay niyahow baraha bulshada, dhegeyso, dhegeyso, baraha bulshada haddaad ku gudbinaysid, haddii aad leedahay niman yahow reerkaas cadaalad bayaan uga baahanahay, xoolahayga waa uga baahanahay, waa u baahanahay. Xoolaha maadaa lahaa mise waa lagula lahaa?
Xoolaha waxay ahaayeen aniga keligay ma laheene, dhul dhaxal leh oo la soo gaday, aabba kis ku soo aaday iyo kis anaga aan lahayn aan isku darnay.
Marka intiina waa calfan weydeen.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qadar xiniyo isku yaal, qore qore xalaalaa tahay, 2 sano aamusneeda, xiniyo isku yaal agu.
Marka intaan anoo aamusnaay social mediaha anaan weli kasoo muuqanin, inaan hadda kasoo muuqdo, waa dareemi kartaa.
Haa.
TikTok page waa leeyahay, laakiin weli aan kamaana soo muuqanin. Waa soo fiirin kartaa.
Mala ma wacnaa nambaradoodii ma helaysaa? Ma nambaro la wacwici karaa? Aabihii
Waa soo diray lambarada, waa wici kartaan, waa soo saari kartaan. Nabadoonkooda wac, soo saar.
Ma qabanayaan marka nambarada?
Waa qabanayaan.
Wadanka bay inoo wacaysa.
Wac, soo saar.
Ma joogaan hablihii taleefanada inoo wici jira horta?
Soo saar nabadoonadooda. Nabadoonka wac, walaalkiis wac, walaalkiis kan weyn wac.
Sug horta, waxaan rabaa horta dadka inaan wax u cadeynay. Sug horta. Waxaan rabaa $1000 qofka u dirtay oo ugu qorantaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Yaawi.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud waa aniga Cabdiraxmaanka.
Yaa kuu soo diray marka?
Kaas soo saar bal.
Adaa Xasan Xaashi Yaawi.
Xasan Xaashiyaan u diray, asiga lambar uu soo sheega waay.
Xasan Cabdi Xaashi 1000 baa ku dirta. Cabdirasaaq Khaliif Cali waxaa ku dirtay 6000 baa ku dirta.
Me taas waa lasoo, Cabdirasaaqaas waa lasoo celiyey, lacaga si kale ku baxay waay.
See loo soo celiyay?
Lacaga si kale inta ku baxay waa 32,000 iyo totalka ahayd, laakiin lacaga meelo kale ku baxayna jiraan. 18,500 oo dollar xaggiisa iga jirta ninkan.
Inta kale xaggee kaaga baxda?
Inta kaleento waxay ku baxday marka aniga xisaabiyey way ka hartay, anigaa qaab kaleento ugu xisaabtamay.
Bikaarta maxaa ka wadaa? Ma mada kugu baxda?
Maya, laba qofood bay ahaayeen. Laba wiil baa baxaysay. Labada wiil oo baxaysay, hal wiil xisaabtiisa waa anaa jaray marka hore, xisaabtiisa anaa igu dallacneed, laakiin waa ka reebay.
Meeqay ahayd marka kugu dalacneed?
32,000 iyo 32,000 markii laga jaro 8,000 iyo 18,500 inta kaleento ahayd.
Marka 18-kii waa baxsay, inta kale ma bixinaya dhahda.
Maya, inta kaleenta asiga xaggiisay jirtaa, ninkan xaggiisay jirtaa. 13,500 xaggiisa ma jirto. Waxaan xaggiisa jirin hey xaggiisay jirtaa anaan dhahaa waa qalad, sooma?
18,000 baa xaggee jira, 13,000 xaggee bay ku maqan tahay?
13,000 waxay jirtaa xag kale intay jirtaa oo wiil ila dhashay xaggiisay jirtaa, oo laba qofood baa mar baxayso, mar Etoobiya aadaysa. Tikidhadaan soo jiray fiiri.
Qofkii kalaa baxay dee, ma qofkii kalaa baxay?
Maya, tikidhadaan soo diray fiiri. Marna waa hal qof Ethiopia Airline, laba qofood waaye, fiiri, oo isku magaca Cabdullaahi iyo Cabdixakiin haddaad aragtiin.
Sug bal horta, Etoobiya haddaan arkaya tikidka Etoobiya, Cabdulaahi Ismaaciil Maxamuud kiisa keliya arkaa.
Laba magac waaye, fiiri.
Maxamuud Cabdulle soo Ismaaciil maaha untee.
Cabdullaahi, Cabdixakiin waa isla socdaan, laba magac waaye.
Teeda kale tikidada ama tikida saxa 13,000 baa waxay ku baxda Manaale tikid iyo waxaa.
Ah,
Luusa xisaabin, laakiin tikidadan iyo waxaanoo dhanba iyo e viisooyinkani waa lacaga baxay wey.
Dabcan waa lacaga baxay weeyaan, haa dee.
Hadda aniga arkay, ha walaahi, Freedom Airline. Lacagahan markaa tigidhada lagu soo iibiyey waxaa ma xisaabis, mu xisaabiyey?
Waa 13,000.
Maya,
32,000 baa ka baxday ninkan.
32,000 totalka waaye. Ani wixii safar ee dhan waa ka jaraba.
Haa, waree maskiinkan uu dhacay wallaahi.
Ha,
Waxana waa tigidho ka khasaaray. Innaa lilah, waa reer dhacan weliba. 32,000 intan kalena tigidhay kaga baxeen oo wixii tigidhadii waxaa ku baxay oo silmu xisaabin. Ma fahantada?
Ah, safar dhan waa
Tikidhada saddex iyo toban buu xisaabin.
Laakiin lacagta ka wada baxday ka maqani waa $32, 32,000 oo dollar.
Xaggiisa laakiin waxaa ku maqan 18 haa.
Waa waxa kaashka haye keliya hadda inoo sheegaya, laakiin lacagtan tigidhadan iyo waxan iyo balaayadan uu soo dhoodhoobay oo dhan xitaa wuu dhaafay. Wuxuu bal iskaba dhaafo kuwaas ama gubtaan.
Wax maqan oo dhan markii la isku dardaro waa 32,000, laakiin 18,500 aa xaggiisa jirta si cad.
Miskiin.
Waxaan kaleento waa safarkii Sacuudiga, safarkii Etoobiya, safarkii Sacuudiga from Sacuudi to Somalia, from Somalia to Ethiopia oo laba qofood ah, wixii la cunayay, qutulyoonkii Sacuudiga lagu biilayay.
Oo qofkan marxaba ugu qorantayna waayo taleefankiisa soo
Waa walaalkiis ka weyn, walaalkiis commercial shirkadda uu leeyahay waa shirkadda uu leeyahay.
Xaguu joogaa walaalkii? Ma kan shirkadda dhaba?
Shirkadda uu leeyahay walaalkiis ka weyn waaye.
WhatsApp buu leeyahay miya?
Biyaha iska leh.
Ah. Isaga bal buyuurka laftigiisana wacaynaaye.
Dhulka waa biyaha.
Dee waa maxsay wax u jiraan? Sawir ahaan unbaad usoo dirtay, ma muuqdan lambarkii.
Dee sawir ahaan un weye dee sawirka baa laga dhex qoran karaa.
Damay aan magacii unbaa isoo baxay hoosel.
Ha, commercialka saas sawir ahaan un buu soo diray.
Ha dee lambarkiina ka qorana soo maha dee.
Ha, lambarka ma kuwa lambarada kuwa kale ku jiraan, fiiri kuwa kale, kuwa ugu horeeya, nabadoonka iyo
Ninkan okiyaalaha sita ee dhagaha wax gashay xaguu jooga hadda? Maxay leeyahay?
Ninkan mar baa la xiraa la yiraahday, Cali Dheerna abti adeer buu yahay.
Nabatoonka.
Waa markuu askari jeelka lacag mushaar ka cunayo.
Sheekadan waxbaan igu darsanaa. Fiir sheekada wiilka ku dhacda, wiilan qaraabanaya ku dhacda, aabihiisaa loo xiray, tolkii dhanaa lacag soo aruuriyey, ma fahantay? Lacagta waa la bixiyey. Xama dowladda Soomaaliya ayna xirtay, ilaa lacagtaasaa dhiibtay lama soo daynaya la dhahay. Cadeemanuu geeyey nin wiilka inuu aabihiis xiro waa wiilka.
Waa la samayn karaa midaasna.
Haa, ay ka Xamare ka dhacday.
Aniga hadda sababtaan rabina kiiskaaga aan kuula yaabana maxaa weye, ma garanaysaa?
Si fiican.
Awow, doofaar baa bilaa ficil baa loo cadaabaa, ma maqash?
Ditoorku wax badan buu xeerinaya.
Awow Doctor, wax badan baa xeerisay awow this time oo adigina og tahay reero kugu xeeraan culayska intaad adow ma qaadi kartid awow. This is the hard way, xumaanta wadadeeda si kale, because of dadka wanaagga markaa sharaftid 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 kuma sharfayaan. Xumaanta hal mar tijaabi.
Xirayna anaa u sheegaayo $200 saldhigga ninka haysta u tuuray, ma fahantay? Odagaasaan ku dhahay dib dambe xataa looma arkayo, meelaa lagu fariisinaya ilaa lacagta laga keeno. Wiilkii oo ka ordaya ku imaanaya, shirkadii oo socotaa ku tuugayso. Ninkaas oo saldhigga xukumo, ninkaas xaafadoo degaya 200 oo kaashaa siinaysaa. Wallaahi waxaa lagu geenaya jeelaa lagu geenaya, odaga macsariya cambuulaa lagu siinaa. 10 sana ha kasoo wareegto laguma soo daynaayo. Daraadaa dad la cafinaayo. Degmada Shibis ee ka dhacday 2 wiil gudaheedaa lagu bixiyey lacagta. Saaxiib, hurdada ka kac, tuugmo tuugmo ma jirto. Wiilkan sheekadiisa maanta dhaa dhigaysaa, maskiin waa wejigiisa. Saaxiibo, odaga xiro, wiilka ordaya ku imaanaya, biliis aabe iisoo dayo ku dhaha. Dowladda Soomaaliya ma dayso. Kiiskaas waxay ka dhacday degmada Waa Beri, ma fahantay? Marka walaalo, arrintaas arrinaa ahayn lacagtaada kuma helaysid, maskiinaa tahay.
Ma laga yaabaa inuu ninka lacagta ka dhacay uu laandheero yahay, inankuna laangaab yahay? Saasaa ka shaqaysa Soomaaliya.
Waa isku waaba isku reerba.
Intaan waxaan ku soo gaaray Intaan waxaan ku soo gaarayba waxay ahayd wax
Cawo. Cawo ninka askari jeelkii ilaalinaya 200 ka cunay, maxaa la weydiinaya? Horta su-aal baan idin weydiinayaa. Iskaambarkii ugu weynaa adduunka weliga arka kaas waa moogta.
Muxuu yidhi?
Xabsigii lagu xidhay ninka askari jeelkii waardiy mushaharkiisi uu cunay ayuu iskaam kaga sameeyey. Maxaad weydiin, caway, kaa marka?
Ina Maxamed iyo mana joogin, lambaradan aan iska wacwici lahayne, nabadoonkiiban weydiin lahayn iyo ninkan maxaa lada biyuurka biyuur kaynu wici lahayne.
Lambarkiisa waan soo diray, lambarkiisa waan soo diray.
Ha, waan arkayaa dee, hablihii wici lahaa baan joogin.
Way joogaan, soo qabsanay Maxamedey.
Ina Maxamed soo qabsabal.
Buneenaayo ma soo qabso.
Caway, maxaad weydiin markaa dee ninkaa dee?
Odagaas waad xirin, xal ku toosaayo.
Waxba wax alle waxaad weydiisaa meesha ma yaallo.
Ha, ninka la yii waa naxay markuu noo sheegay, buu yidhi askarigii waardiyaha kaa xabsiga, buu yidhi, mushaharkiisa kaa baaday, uu ka daynsaday, si kale uga qaaday.
Ah, askarigiyaaba yaabay qaabka looga qaaday.
Ma isagaa lagu sameeyey?
Asaga yaaba yaabanba qaabka looga qaatooba yaababa.
Ma askarigii waardiyahabaa mushaharkiisa maxbuuskii aad tuugada loo soo xidhay ka dhaqaay?
Labada boqoloo usoo dhacdo mishaarka ahayd qaab looga qaatay asaaba yaabay.
Wallahi waa riwaayad, riwaayadan way cusub tahay.
Waa ninkan meesha saaran waradaasita.
Midda lala yaabay
Midda kale lacagtii wuxuu ku darsaday warshad busheer ku leeyahay biyaha samaysa mogta, caway.
Makanaa ku leh?
Hoho.
No, warshada isaga kuma lahana, warshada reerkooda leh. Warshad, laba warshadood bay leeyihiin reerkooda, reer taajiriin oo richa weeye. Marka in ninkaasaa loogu fiirsado micnihii waxa weeye xiniimo lihid weye, naag baa tahay weye niyo. Ninkan ficil baa laga rabaa niyo, ficil baa laga rabaa. Waa xilligu ficilka samayn lahaa. Wallahi bilaa tala waa dulqaata wallah.
Ninka saldhigga haysta se inanta kuu sheegtay ballanqaad u samee, 200na hasiina, saddex waaweyn ku dhaji. Markaan lacagtaa helana ballan waxaan kaa qaaday inaan adiga ku siiya abaalgukaa. Odaygaa ii soo qabo, halkaa cambuulada ha ku cuno, hana iga sii dan ilaa lacagteedii la ii tiriyo. Intaasumaad ku baxsan kartaa. Soomaalidu kal kal xishoota male, kal baqday leeyihiin.
Waa gartay.
Marka sidaas samee. Wallahi talo kalena ku odhan lahaa ma jirto. Kolley dadka qolka joogana ha wacwacaan, dadka wixii talo iyo tusaalana ha ku siiyaan. Laakiin Soomaalidu imika waxa weeye farahay wax ka maqashaa walaala. Hadda indhaha waxba kama maqlaan, qalbiga iyo qulubta waxba kama maqlaan.
Horta dulqaad Waa soo dulqaatay.
Odayga soo qaba meesha dhig. Bas intaa kugu ekaato, cidna waxba ha u sheegin. Taliyahan doonayaa undhe ballan iiga sameeya. Taliyaha markaad la ballantaan dan baan ka leeyahay, waa loo sheegaya. Wallahi Soomaalidu walaal iminka waa adiga arkaya dee, caruura nool nool baa la aasaya, la cunaya, maba miyir qabaanba, dharkan bay sitaan. Soomaalidu waa waalida dhaqanta dhammaantood, dhammaantood Soomaalidu waa waalida dhaqanta. Marka iminka Soomaaliyana waxaa laga nool yahay
Ninkan suganaa rabaa Doctor Dayaxo. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meeqa ragaa kula dhasha adi? Meeqa ragaa kula dhasha?
Ilaahay waa barakeeyey, alxamdulilah.
Kula dhashay imisa? Sideed ragaa kula dhasha sooma?
Ah.
Meeqa askara?
Labo.
Qolka iskaga deg, anaan kusoo wacay hadhow.
Hay.
Ayo, salaamullah, caafiya.
Ayna salaamullah.
Faatixadana u mara ninka inuu Ilaahay lacagtiisa iyo xoolihiisa u dedejiyo. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
War hooyadii xataa meelaha ha ka soo afduubo. Wallaahi bilaah, hablahooda meelaha ha ka soo afduubo, ha wada xidho.
Ninkan nin gobo xishoonayo wey. Aw, iska xir kaamirada.
Okay.
Kaa xira haa. Waxaaga adoo aamusan hawshaada adaa wadanaya. Wallaahi waa maskiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Way jiraan adeerow dad xishooda oo karaamo badan oo ixtiraam badan oo wallaahi bahalkii way jiraan wallaahi. Laakiin maya, waxa iskaa mar qof aada garanayn. War aniga Cabdi Faarax aanan garanayn hadduu i dhaco waa caadi, laakiin Maxamed Jaamac oo aan garanayo gurigiisa, oo aabihii aan garanayo, oo meesha degan yihiin aan garanayo, oo meel walba aan garanayo, waa ninkan oo meel walba reerkooda ay degan yihiin aan garanayo. Ilaa baan ku dharasho $1000 igama hayn karin. No, ilmaha ugu yar bambaxadi lahaaba, ilmaha ugu yar guriga oo banaanka ku ciyaaraya maaragta baf maalin bil baan reerka ka xadi lahaa.
Ditoorku wax badan buu xeerinaya Oslo, see sheegtay.
Habraan ba adeegsan lahaaba habro kuwana waxaan dhihi lahaa wax dharka usoo dhaqay intaa iska dhigtaan moobeelada dugsuudda waxa yaala wax hantida qaaliga guriga ka soo qaata. The hard way, the hard way hadday noqotana dee guriga waxaa ku galaa idinku afka inii duuban yahay qoryana wata.
Alla Oslo, waxaan ka naxay dugsigan qur-aanka macalinka hablaha rasuulka maaragtay.
Ma kusoo dira maanaa kusoo dira waxaa mise?
Waan soo diray.
Horta da videoga noo daar, horta videoga noo daarid oo macalinkaas ka ballaarina xoogaa.
Wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin.
Waa xerir rabnaayo horta aa ka ballaaran horta kiisba qabanane.
Haye.
Wallah waa ka ballaaranaa xoogaa bahashaas baa laga aamusi kara ma waa rabaa inaan ka hadla ajar baa noogu jiray.
Wallahi mid laga aamusi karo maaha, because tan haddii laga aamuso waaba waayo hooyooyinkaa ku baraarugaya caruuray iska dirayaan, way iskaga fadhiisanayaan in hablowda rasaa loo galo iyo wiilashoodaba ha arkaan maxaa qaldan.
Mise
Subxaan Allah.
Waa idin salaamay jameeco.
Ladnaa cidid og salaamina soo dhowo madaxweyne.
Dii walaal soo dhawow.
Dhaway walaale dayna kaas.